Qaad. Buuggii baan u soo qaaday. Laba macalin markaan keenayay, laba macalin baa xafiiska fadhiyey. Markaan soo gelayey buugga markaan saa ugu dhiibayey, uu saa iiga qabsanayay, buuggii oo keliya muu qabsanay, gacanteedana saasuu sii qabsaday.
Yaa.
Markaasaa haa, gacantaydii iyo buuggii ayuu isku qabtay.
Adkaatay wallah, saas ku uu ku salaaxay.
Imuu salaaxay, balaayo ku salaaxday. Saasuu gacantaydii ugu dhegay iyo buuggii, gacantaydii iyo buuggiibu saa isugu qabtay.
Haye.
Markaasaan kala soo booday. Markaan kala soo booday buu, "Aw adeer, sorry, ma gacanta wax kaaga dhuftay?" Markaasuu ilaa laba macalin baa markaa meesha taagan, ma ogtahay. Buugaagti baan u dhigay aayaro, waan ka dhaqaaqayo. Waa yaabana, macalinku miyuu indhuhu la'aa, muxuu gacantaada u taabtay? Anigaas la sii sheekaysanaya, waan xanaaqsanaya anigu taalka, way gacantaada u taabtay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay socoto, "Adeer ii keen." Waxay socoto, "Adeer ii soo qabo, adeer ii weese ii soo shub, adeer caagada suuliga ii gee, biyuhu ku jiraan, suuligan tegaya." Waxay taasi soo socoto oo soo socoto oo dirsashadii soo socoto. Maalintii dambe wuxuu igu yiri
Faadumay, muu kaa daayay taleefonkii guriga? Taleefonkii guriga muu kaa daayay?
Haa, taleefonkii maalintaasun Maxamed iyo su'aalihiisii waxaan u xiisay.
Haye. Wallahi tiimka dhan baa u xiisnay. Guys, wixiisii horta reer TikTok waa idiin xiisnay. Ilaahay amarkiisa. Yaa ku soco, inkastaan durtaba YouTube u xiisaanay laftarkayga. Ku soco Faaduma, sheekadu meel macaan bay maraysaa.
Cabdiqaadir, waxay socoto war, "Adeer suuliga ii gee caagada, adeer gaariga iiga soo qaad, adeer ii bahalkee." Maalintii dambe wuxuu igu yiri break intuu yeedhay ee marka iskuulka la fasaxo, waxaad samaysaa, aabmaan rabaa inaan alaab kuugu dhiibe, gaariga agtiisa ii istaag, gaariga agtiisa ii istaag. Markaasaan ku iri hay. Gaariga agtiisii baan u istaagay. Ardaydii way iga wada tageen, hablaan sii raaci jirno, isku sii lug ahayno xaafadahayaga. Maadan tegayn? Maamulihii baa igu yiri alaabbaan alaab kuugu dhiibaya. Maamulihii baa aabba alaab kuugu dhiibaya ku yiri, haa, ma kula sugnaa? Maya, iska taga. Way iska taga.
Haye.
Hablihii markay iska tageen uu ii yimi, wuxuu igu yiri waxaan rabay aabba inaan kuugu dhiibo alaab, laakiin waxaan xasuustay alaabtii inaan soo ilaabay. Waxaa tegey walaalkayba xajka tegay oo alaab uu xajka ka soo iibiyey, sijaayado iyo khamiisyo iyo ayaan doonaya. Aabbaha saaxiib baan nahay, soo ma ogid?
Haye.
Markaasaan ku idhi haa. Markaa waxaan moodaya alaabtii inaan sida adeer, alaabtii waan sii ilaabay, qoraxdu aad bay u kulushahay, gaadhiga soo galaan ku sii qaaday.
Haye.
Dee maamulahaagii ku yidhi aan ku sii qaado, waan raacay.
Haye.
Waan raacay maamulahaygii, waan raacay.
Mhm.
Maamulahaygii markaan raacay, Cabdiqaadir ow, shirkii dambaa fuulay mise may may may, shirka hore soo fadhiiso adeer, inantaydii baa tahay.
Yaa.
Shirka hore soo fadhiiso, inantaydii baa tahay. Shirka may may may, waxaan isiri xaggii dambe fadhiiso mise may may may, shirka hore soo fadhiiso adeer, inantaydii baa tahay.
Haye.
Markaasaan shirkii hore soo fadhiistay. Shirkii hore markaan soo fadhiistay buu wuxuu gacmahaygii ayuu saa u eegayay. Markaa gacmahayga lugahayga dul saaran buu saa u eegayay. Waxaan lahaa gacmo cadcad, waxaan haynan cad oo qurux badan, gacmo yaro kuuskuusan oo buurbuuran oo cadcad baan lahaa. Gacmahayguu saa u eegaya. Markuu xaggaas ka dhigaba wuxuu eegayaa gacmahayga. Gacmihii baan xijaabka hoos gashaday.
Haye.
Gacmihii markaan xijaabka hoos gashaday ayuu halkan oo kale intuu furay gaadhigiisa meesha yare hore maaragtay alaabta la gashado, intuu halkan saa u yar furay sanduuq yaroo halkana ayuu wuxuu ka soo saaray saacad. Markaasuu igu yiri, "Saacadan ka waran?" Markaasaan kuuli, "Way qurux badan tahay maamul." Markaasuu yiri, "Keen bal gacantaada ku qiyaasi."
Yaa.
Keen gacantaada.
Aya kugu qiyaastay, kan waa maamulo maaha, waa maamulo shaxaari. Hablo ma ogolanayeen inuu maamulu gacantaada ku qiyaaso?
De haa, waa maamulahaagii.
Waan ogolaan layn oo oohinta weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Intee tale ogolaan layn? Ku soco.
Markaasaa ku uri, "Keen maamul, anaa xidhanay." Markaasuu yidhi, "Maya, keen ade." Qof saacadda waxay ku fiican tahay qofka in loo xidho, waayo hal gacan markaad ku xidhayso way dhib badan tahay. Gaadhigii markaa meel buu istaajiyey, gacantii baan u dhiibtay. Cabdiqaadir oo saacad yaray daqiiqada lagu xidhayey malaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo xidhayey.
Marba way siibataa, wuu soo qabtaa. Way siibataa, wuu soo celiyaa. Saacaddii wuxuu ku xidhay dhowr iyo toban daqiiqo.
Haya.
Markay siibataan ku dhada anaa xidhaya, saasaan u gariira. Markuu gacanteeda saa u yara taabanayaba waan la booday. Markaasuu dekaan saacadda kuu xidhay adeer. Saacaddii buu xidhay. Saacaddii markuu xidhay buu igu yiri, qurux weeye gacantaada, maasha Allah, say ugu soo baxday gacantaadunbaa loogu talagalay. Saacadaasna waa hadiyad anigu aan ku siiyey. Markaasaan ku uhi haye maamule. Markaasuu yiri, intaan dee iminka aynu wada socona maamule iga daayo, magacayga igu yeedh.
Haya.
Cabdinaasir baa la dhahaa.
Haya.
Magacayga iigu yeedho, waxaad tiraahdaa Cabdinaasir. Thank you walaal. Cabdinaasir idha intaan kula socdo. Markaasaan waan yaabanahay, maamulaha seed Cabdinaasir u odhan kartaa, waa maamulihii. Markaasu may Cabdinaasir idhe. Markaasaan ku uhi haye Cabdinaasir. Cabdinaasirta waxay igaga soo baxaysaa halkii u dambeysay.
Haya.
Guriga agtiisii buu idhigay. Guriga agtiisii markuu idhigay iska tegiyey. Cabdiqaadir oo markaan gurigiisaa u tegey, xaafadii aan tegey, xijaabadii dhigay, gacantii saacaddii uu xidhayey, maamulihii Cabdinaasir ilahaa, waxbaa iga dhex guuxaya. Buugaagtii unbaa saa uu siri daaqadu saaro, way soo daateen, waayo waan maqanahay, waxa iga dhex guuxaya saacaddii, gacantii, gaadhigii laygu soo qaaday, Cabdinaasir idhadii, gacantaada way ku qurux badan tahay, wixii baa saa iigu soo noqnoqonayo. Buugaagtan daaqada saaraya show maan wada saarina, way soo daateen, warqadii baa ka soo dhacday.
Haya.
Warqadii baa la soo booday, warqadii baan akhriyey. Warqadda waxa ku qoran wixii markii hore ku qornaa jiray wax ka gedisa.
Maamul maan ku soo haya. Thank you Maryam walaal.
Warqadda waxa ku qoran Queen, thank you qaali. Warqadda waxa ku qoran wixii kuwii hore ku qornaa jiray wax ka gedisan.
Haya.
Warqadda waxa ku qoran, waxa ku sawiran horta, sawir baa ku sawiran. Sawir baa ku sawiran, oo wuxuu qofku wuxuu leeyahay, waan ogahay waxaad ka fikiraysaa yaan ahay, waan kuu sheegayaa. Waxaad ka fikiraysaa saan u eekahay. Sawir baa markaa ku sawiran. Sawir baa ku sawiran, sawir gacmeeda oo gacanta lagu sawiray. Waa nin timuu leeyahay badan, sansaa u soo dheer buu leeyahay. Wuxuu ku labisan yahay xaggan sarena kalar cad waa si shaadh, qof shaadh cad xidhan oo kale, xagga hoosena surwaal akhtar jebiye ah, kalarkan akhtar cagaar maale, akhtar jebiye, ma garanayo intaa wax dhaafsan ku idhaahdo. Ayuu xagga hoosena qof saas oo kale ka qaba. Saa u taagan qofkan waxaad moodaa inaan garanayo qofkan.
Haya, laakiin maamulaha maaha.
May, qofkani maamulo xoogaa uu yar buuran yaho, waa oday yaroo calool kuusane. Qofkani calool kuusanayo buurnimo laha. Waxaad moodaa qofkan inaan garanayo. Cabdiqaadirow, kaanama inuu qofkii hor taagan yahay baa warqadii laabta gashada.
Haya.
Kaanama inuu qofkii hor taagan yahay ayaan warqadii laabta gashaday. Marba warqadii baan maanta warqadu waraaqihii hore way ka xamaasad badan tahay. Maanta warqadu waraaqihii hore way ka duwan tahay, way ka saameyn badan tahay, way ka soo jiidasho badan tahay waraaqihii hore. Jacaylkan maanta aan dareemayo kii hore uu ka sii baaxad weyn yahay. Xididuu saa ugu shidaya.
Haya.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana warqadii iska dhigayo, maamulihii iyo saacaddii wixiiba ilaaway, warqadii baa ilowsiisay. Warqadii markay ilowsiisay, intan aan guriga joogeen wax qorayo, xaafadeedu waxay moodayaan gabadh casharada ku dadaalayso oo waxa weeyaan iskuulka rabta inay dee dhibco sare keento, maadaamay soo dhowdahay ba iskuulka intay dee dhammayn lahayd bay soo dhowdahay, inay dhibco sare keensato oo ku dadaalayso. Anigu intaa waxaan qorayaa jawaabtii warqadan jawaabteedii, qofkan inaan u dheraraya, inaan marun arko, inaan sugi la'ahay, halbowlayaashayda oo dhan inuu dhex joogo qofkani, qofkani inuu habeen iyo maalin bay ag taagan yahay, qofkan inaan u liito aawadii u ildaranahay, cuntadiina aan cuni la'ahay baan qoraya.
Haya.
Laakiin yaan u geynayaa de ma garanayaba qofkaan u geyn lahaa.
Haye.
Warqadii uunbaan warqadii ku laabaa, bushqadii ay ku jirtay uunbaan ku ridaa. Waxaan is leeyahay qofkani muu maruun magaca soo qora.
Mhm.
Cabdiqaadir oo gurigii haddaan iska joogo oy galabtii tahay bay taleefonkii soo dhacay. Taleefonkii markuu soo dhacay waa maamulihii. "Ii waran adeer hebla, ii waran." Markaasaan ku "Waan fiicanahay maamule." Markaasuu aniga ku ihi maamulahay oo dhan. Markaasaan ku idhi "Haa, waan fiicanahay." Markaasuu yidhi "Alxamdulilah, maasha Allah, naad baan u fiicanahay. Saacaddii maanta ma ka heshay? Maanta waad xishoonaysaa, aad baad u qajilaysay." "Haa, way qurux badan tahay, way qurux badan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan wax kuu sheego." "Maxaad ii sheegaysaa macalin?" Macalin baa iga soo baxsanaya, maamulaa iga soo baxsanaysa, isaguu ka xanaaqaya, labadaa midna ma rabo.
Haye.
Waxaan rabay inaan kuu sheego waxay ahayd gabadh qurux badan baa tahay, gabadh waa guur u joog, sax inaan maamulahaagii ahay, laakiin waxaa tahay gabadh soo jiidatay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa weli sheeko iyo shukaansi waxaana lagulama iman.
Haye.
Marka waxaan doonayaa maanta codsigaasaan wataa inaad iga aqbasho, inaad soo dhaweyso, inaad soo dhaweysato, inaad laabta ii furto, inaad macalinkan iyo maamulahan iyo waxaan iga dayso, inaad i tiraahdo Cabdi Naasir. Haddaanad wax kale iigu bedelin.
Yaa.
Haddaanad wax kale iigu bedelin.
Haye, waa maamulihii Cabdi Naasir.
Haa.
Markaa maamul Cabdi Naasir ma ogoliyo?
May.
Haye.
Maamulahanba ma rabo.
Haye. Waaba maamula dul yidhaa. Maamulatu macaanow. Faahima ku alam. Mm-mm. Ah. Dee Faadima ku aawaya.
Waan joogaa, sorry.
Haye.
Cabdiqaadirow, maxaa tiri? Markaasuu yiri hawa sidaa kuu sheegayo. Maamulaha ina yarow dhalay baa iskuulka nala dhigata.
Haye.
Ardaydiisa ciyaalkiisa ayaa aniga ilaale eg.
Mm.
Maamuluhu laba xaas buu leeyahay.
Haye.
Ma aha dee calaashaan nin yar, ma aha nin looga qaadan karayo, ma aha qof iminka aan la sheekaysan karayo, ma aha qof aan ka aqbali karayo, mana aha qof aan diidi karayo. De waa iskuulkii dhammaayaan tegaya maamulihiis.
Haye.
Waa laba daran mid dooro. Wuxuu igu yidhi markuu arkay inaan aamusana, wuxuu igu yidhi "Adeer, waqti baan ku siinayaa, ka soo feker, jaaniskaaga qaado, go'aankana xafiiskana waad iigu iman kartaa markaan keligay joogo, haddii kalena anigaa ku soo wacaya. Maanta ku soo waco ayaad go'aankay siinaysaa, laakiin waqtigaaga qaado, soo fikir. Anigu waxaan ahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkaa weyn baa ku dhiqi kara, anigaa ku dhiqi karaya, xaafadiinaan kaasoo doonaya, aabbaha baan u tegayaa, hawsha waan dhammaynaynaa, waxaan ku siinayaa wax kastaad u baahato, waxaan ku siinayaa heer sare, imtixaanka waxaad keeni doontaa ee baan ku siinayaa, wada ee baad wada qaadan doontaa, wax kasta waan kuu fudaydinayaa, adigu uunbuu kugu xidhan yahay go'aanku, waxaan kaa dhigayaa boqorad."
Haye. Haye, hablo ma yeeleedin iskuulka xitaa lagu baasinayaa.
Haa, ee baa lagu siinayaa, b xitaa maaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, bal waan kula soo hadla, bal waa yahay baan ku uri, waan soo fikirayaayo, iiga tegey.
Mm.
Dhanna waxaa iga haysata waraaqihii oo qofkan aan jeclahay anigu waraaqaha isoo qoro jacayl dhaba qofkan aan u qaaday. Dhanna waxaa iga haysataa maamulahan iyo sheekadan uu igu yiri ka soo fikir.
Haye. Mm.
Maya ma odhan karayo, oo maya haddaan idhaahdo iskuulkii baan dhiganayaayo, intuu dee surka cagta iga saaro iridayaaba hadduu doono.
Haye.
Hayena ma odhan karayo, ma doonayo odaygan weyne caloosha weyn. Calool lay saara taagu ma hayo.
Mm. Haye.
Halkaas maamulihii markay boos iigu qabo waraaqihii baan u soo noqonay, iskuulkii baan tegey. Maalintii iskuulkaan tegey ismaanaan arag maamulaha. Maalintii ku xigtay ismaanu arkin.
Cabdiqaadirow, maalintii ku saddex ahayd buu xafiiska igu yeedho, wuxuu igu yiri "Waxaan kuu sheegayaa safar baan u baxayaa, waxaan maqnaanayaa 2 toddobaad, waxaan tegayaa magaalo Hiblaayo, ma ka soo fikirtay?"
Haya.
Markaasaan ku yiri kamaan soo fikirin weli, markaad soo noqoto haynoo ahaato. Waayu wiiru iska tegi. Markuu tegay, alxamdulilah, ilaahu ha soo celin baan leeyahay, jidka gaadhigu kula dhacaa, ilaahu ha soo nabad celin, hoostan faatixada uga akrinaya.
Haya.
Maamulihii iska tegi. Warqadii ayaa markuu maamuluhu 3 casho sii maqan yahay buugga laysoo dhexgeliyey. Markaa mar baan shakiyey, waxaan siri qofkan waraaqaha kuusoo qoraya ma isaga? Galaaska ma yimaado isagoo kormeera ah mooyaane, seebuu warqada ku dhexgeliyey? Dee miyaad ogtahay adiguba xilliga la gelinayo, xilliga breega ee meelaha loo yaacee ama xilliga buugaagta lagu saxayo xafiiska, maxaa khaldan? Mar baa niyaddeedu soo gashay, laakiin maalintuu 3 casho sii maqnaa ee warqadii laysoo dhexgeliyey, waxaan yaqiinsaday inuu qof qarsoon, jacayl qarsoon uu ku dhex jiro iskuulka, ciduu doona ha ahaadee.
Haye, oo maamulaha maaha qofka warqadda soo dirayay?
Ma aha maamulaha.
Haya.
Cabdiqaadir, oo warqadii baa laysoo dhexgeliyey. Warqadii markii laysoo dhexgeliyey, warqadii gurigii la tegey, warqadii waan ku farxay, warqadii waan akhriyey. Waxaan leeyahay qofkani maad maanta intaad warqadu qortid adiguna buugga u dhexgelisid, lacalla waa intaasuu arkaa qofkaasi warqada intuu la baxo uu akhrista. Warqad baan qoray markaa aan si qurux badan, maaha kuwii jawaabaha ah, warqad baan qoray markaa aan si qurux badan u qoray oon leeyahay iskeetus hal mar aan arko, waan u dherarayaa inaan arko, jaanis yara sii, hal maalin aan kula kulmo.
Haya.
Cabdiqaadirow, warqadii maalintaan sii dhexgeliyey waan ku soo ceshaday bugaagta iyadoo ku jirta.
Haya.
Maalin markaa warqadu ma aha maalin kasta, wiigii laba jeer ama saddex jeer, mararka qaar wiigii baan hal mar sugaa.
Haya.
Markaasaa waxaan is leeyahay markaan saa u imaado galaaska dhexdiisa waxaan baadhaa warqadii, ama iskuulka markaan saa uga baxno rawaxaada waxaan baadhaa warqadda.
Haya.
Markay ka soo wareegtay dhowr casho ayaa warqadii laysoo qoray. Warqadda waxaa ku qoran ballan.
Allahu akbar. Haya.
Warqadda waxaa ku qoran ballan.
Haya.
Ballanta warqadda ha ku qornaatee, waxay ku qoran meeshii maqaaxida buurba, bohol baa u dhow, bohosha waxaa ka sii shishaysa buur. Kaabad markaa guri meesha inta laga iibsaday la seesay, xatabadii guriga ayaa taala. Waxaa warqadda ku qoran ballanta xatabadaas inaan sii fadhiisto. Maqaaxida dabadeeda cabsi cabsi ahayd, xatabaduna waxay u jirtaa maqaaxida qiyaas ahaan 10 daqiiqo oo luga.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haddaad tiraahdo waan tegay Faadima, waan ku tuurayaa. Acuudu billah, majinba. Haye.
10 daqiiqo oo luga. Xilligu waa inay madow tahay inay caddo tahay anugu markaa ma kala garanayo, waa maalin. Cabdiqaadirow, waan faraxay, alla caawo jacaylkaagii baad la kulmaysaa. Sidaa marka aad u aragto ayaa waxaad u sheegaysaa waxaad ilaa maanta ilaa maalintii keedinaysay oo dhan, inaad jeceshahay, inuu qalbigaaga qaatay, inuu kugu dhex nool yahay, halbowlaha dhiigga waraabiya isagu yahay, la'aantii noolaan karayn. Waxaan sii diyaarsanayaa lakjarkii caawa aan akhrin lahaa.
Walaal, wax kalaa ku gubayay, waxaan intay waa waaliye.
Waxba igu gubayaan, waa jacayl.
Ilaah baan ku dhaartay, anigu habeen haddii gabadhi salaantay xitaa wadankii waan ka baxsan jiray. Habeen qofba ma aamine. Fulay baanay fulay. Ku soco.
Waxaan ka qofkan intii oo dhan jeclaaye sidii aan warqadiisa u sugayay baan aragiisa ma aragiisa.
Ah, arag lena iga tag. Hee.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday anigoo sidii u dhereraya oo isla gabalku muu dhaco, qoraxdu may dhacdo, qoraxdu may dhacdo, qoraxdan maanta maba dhaqaaqdaba, waqtigu ma dhaqaaqaba, saacaddu ma dhaqaaqdaba. Adduunku saasun buu u yahay. Cabdulqaadirow, gabalkii baa dhacay. Deg deg baan hawshii u sii dhameeyey, cashadii waan kariyey, gurigii waan ila keligaba guriga inanu ahay. Cashadii waan kariyey, gurigii waan kala rafaacay, dhar baan sii diyaarsaday, dharka cadarka iyo uunsiga iyo adduunka aan ku sii shubay Bac yar baan ku xidhay. Xaafad waxaan sii geystay jaarka islaan yaroo naga shishaysa ayaan sii geystay dhar iyo kabihii iyo adduunkii. Islaantii gurigeedii baan ka sii labistay. Goortay ahayd 7:30, 8dii bay sii gaadaysaa.
Acuudu billah.
Xilliga lay balamiyey waa 9-ka fiidnimo.
Haye.
Islaantii baan u tegey, gurigii baan ka labistay, gurigii islaanta ayaan ka labistay. Saacaddii xidhay, fargalkii xidhay, dhiga yareer xidhay, xijaabaa baan xidhanaya, dhigaha xagee lagu arkaya? Sii labistay dharkayga. Islaanta waxay leedahay, "Maanta miyaad tarisaa tegaysaa?" Markaasaan waxaan leeyahay, "May eedoy, maya, gabadhaan saaxiib nahay ayaa baadhi dhiganayso, baadhiga iiga yeedhay, hooyana waan ka soo baxsaday. Markaa may tarisaad anigu waxaa ma aqaaniye." Ma islaanta markaa way iska fahansantay inaan cid u socdo. Haa walle, okay. Waa sii gigiijiyey, waan baxay, waan dhaqaaqay, waan socday, waan tegey. Waa madow. Markaan ka baxay iftiinkii iyo leyrhkii iyo magaaladii intii hore maan arkayn. Cabsi iguma jirto, baqdin iguma jirto. Idinku imika waad baqaysaa, waxaad leedahay, yaa ka horreeya? Aniga cabsi iguma jirto, baqdin iguma jirto, ma naxsani, waan faraxsanahay taa bedelkeeda.
Iyo cuncun kasiir.
Waxaad moodaa in dabayli hoosta igaga jirto oo saa la i buibinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa cabsi cabsi. Imsaa cabsanaysaa? Haye.
Gaadhiga aan saaranahay ee igee meesha markaa xoogaa isii dhaweynaya ee baabuurtan rikaabka ee dadku dadweynuhu isticmaalaan, waxaas leeyahay gaabiye. Markuu istaago waxaas leeyahay, muxuu la istaagay inkaar qabay qofkaa uu istaagay way hadduu ku weydiin lahaadaa lacagtiisa siin lahaa.
Haye.
Saasaan isku cuncunaya markuu gaadhigu istaago. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, bartii baan kaga dhaadhacay. Markaan saa uga dhaadhacay baa mid idaba fadhiyey oo inantan dee udgoone labisane cadarkeedu qofkii soo agmarto kii dembiga ahaa ka urayo. Saa ii ag taagnaabaa wuxuu damcay inuu iga daba yimaado. "Walaalo, inanta xaggaad u socotaa?" "War inan layna naga hadh." Ma waxaan iyo in waxaan laygu arko iyo qofkan iyo in qofkaygii aan jeclaay u socday iga maseeraan ka baqaya. Qof aanan garanayn oon arkin ayaa waxaan ka ilaalinaya inuu maseyro.
Haye.
"War naga hadh mooye, walaaladayba halkaa joogay ku arkin." "Walahaaye, taleefonkiina may siin kartaa?" "Taleefonba nooguma jiro." Walahaaye, war waalay qabaa, xaas baan.
Armay fiicnaan lahayd inaad kaxaysato, laga yaabo ku badbaadiyo hadhow. Haye.
Naa walaalo, xaas ma tihide. War xaas baan nahay, naga hadh. Inankii dubka iyo diirka markaan ka dhigo iga hadhi waayey oo markaan dhaqaaqa way daba socdo baan kuhi, "Walaal, iga hadh biliis, yaan laygu kaa arkin, reerkaygu way dilayaan." Markaasuu yidhi, "Waayo, lambar ii sheeg." Lambar khasa baan u qoray. Maxaa lambarka ugu qoray?
Haye.
Ha kaa hadho.
Haye.
"Maxaa walaal halkaa ka doonaysaa? Xagaad u socotaa?" "Waxaan u socdaa walaalkay baan halkaa ku ballansannahay, walaalkay baan u socdaa." "Ma walaalkaad u socotaa mise qof kale?" "War walaalkay baan u socdaa." Waay uu iga hadhay. Cabdiqaadir, halkii baan ka laabtay. Markaan mar allaale maqaaxida dabadeeda saa u mariyay baan waxaan dareemay cabsi, baqdin, madoobaa dhulku oogay, caawa xitaa dayax ma jiro. Kaabadii baa tegaysaa keliga, hareerahan saa u eegayaa, waan baqayaa, wadna wuxuu leeyahay gow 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 gow. Laakiin markaan xasuusto qofkaan u socdo, jacaylkaygii, waraaqihii, ballanta, waxaan oo dhan waan ilaabaya, cabsidoo dhan halkaasaan dhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa waayo markaa qofkaas ku soco bal waaye.
Marka aan dareemo bac yaroo dabayshu soo qaaday meesha ordaysana, sanqadha aan maqlana, waan istaagaya, waan naxaya. Ala hoogay, caawa waad dhimatay, caawa nolol iyo adduunkanba caawa kugu dambaysa. Kaabadii baan tegi.
Haye.
Kaabadii baan fadhiistay, waa keligay. Xaggaasaan eeg, cidi ma joogto. Xaggaasaan eeg, cidi ma joogto. Xaggaa kalaan eeg, cidi ma joogto. Waa madow, indhaha haddii faraha lagaa geliyo waxba arki maysid. Mararka qaar dhulka wuxuu ii muujinayaa qof inuu i hortaagaya. Markaan saa u eegaan arkaya inaanay cid ahayn oo meesha keligay fadhiyo. Waan baqayaa, ilaahu maanta i nabadgeli, ilaahu i ammaanso, ilaahu qofkaan jeclahay ii keen, ilaahu waan arkaa, ilaahu i tus, ilaahayow baan leeyahay. Hoostaan tasbiix iyo takbiir ka akrinaya. Cabdilqaadirow, goordhowba xagga dambe gadaashayda ayaa qof ka yimi.
Haye. Wax madowga soo socda.
Haa, qofku wuxuu ka soo baxay bohosha iga dambaysa. Bohol baa iga dambaysa markaa, ama tog ama doox saad u garanaysa.
Godka.
Haa, ayuu ka soo baxay qofku.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uu soo socdaa, arkay qofka soo socda.
Waa naxsanahay. Qofku wuxuu xidhan yahay surwaal cad iyo kaba cadcad.
Haya.
Uu soo socdayo, wadnuhu wuxuu leeyahay go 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 go. Qof aadan garanayn markaad u socoto dhib badana. Go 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 go, wadnuhu waayo, talo waayo, muxuu bahosha ka doonay, muxuu xaggaa ka doonay, muxuu ahaa, maanta kuu dhammaatay, dhimatay, talow yuu noqon doonaa, talow jacaylkaagii waaya. Naftu waxay leedahay taw ma tirahdaayo, sidaa ma isku dhigtaayo, maqaaxidii adoo ordaya ma gashaa? Haddana waxaa is leeyahay ma jacaylkaagii intaasoo dhan aad waraaqihiisa akhrisanaysay ayaad ka tegaysaa? Ha kuu yimaadaysa adkee, naag adag iska dhig, naag adag iska dhig.
Wallahi qof god ka soo baxayn inaan sugeen. Haya.
Cabdiqaadir, qofkii si uu soo socday, u soo socday, u soo socday, hortayda markuu saa u soo istaagay, naxdintii aan naxay, kaabadii baan fadhiistay.
Ma fasaxday?
Fasaxay. Naxdintii.
Faaduma hadday mar fasaxday khalaas way dhimataa.
Cabdilqaadirow, qofka naxdintii aan naxay markaan qofka wejigiisa saa u arkay, saa qofka iisoo hor istaagay, kaabadii baan saljugle dhulka ugu dhuftay. Saljugle markaan dhulka ugu dhuftay ee uu qofkii saa u soo kacay, teenkii walaalgay oo saa u soo kacay, saa iisoo hor istaagay, ee uu soo fadhiistay halkaa lugahayga oo dhulka uu soo fadhiistay, ee jilbahayga ku beegan uu soo fadhiistay, oo aan saa u baqayo gariirayo ayaa waxa dhacday.
Jilbahaaga hoose.
Haa, jilbaha agtooda, kaabada xatabada dhinacayga muu soo fadhiisan, dhulku halkaasuu soo kadaloobsaday horteeda, jilbahayga agteeda. Ilaa waan fadhiistay maaha, jilbahayga hortooduu soo kadaloobsaday. Saa markuu u soo fadhiistay, Cabdiqaadirow, ee aan leeyahay karkarkarkarkarkar, aan baqayo, aan leeyahay ma adiga iyo part two iyo YouTube-ka isla hadeer. YouTube-kana Cabdiqaadir Royal baa ku qoran inta aan garanayn, na soo raac. Yuu noqon doonaa qofkaas? Waa ayo?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Muxuu ka yimi? Muxuu rabaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dee waa maamuley, waa maamuley Faadumay.
Faaduma.
Adkaatay, waa maamuley.
Horta caawa waxaa biloomasa sheekadii ciyaada Faacali yaan la moogaan sheekadaas caawa soo jeedaynaa maadaama weekend tahay YouTube-ka insha Allah ku sheekaysanana. Let's go guys.